Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii afka Jarmalka ee run ahaantii aanu dhiganaynay. Waxaanu maanta dhiganaynaa cashirka saddexaad ayaan dhiganaynaa, oo ah levelka koobaad ama loo yaqaano A1 loo yaqaano. Waxaan hore u dhiganay cashirkii koobaad iyo cashirkii labaad. Waxaan maantana dhiganaynaa Lektion 3 ayaan dhiganaynaa. Lernen Sie Deutsch mit Xasan, ka bara markaasi Deutschka Xasan. Waxaan maanta markaasi aanu dhiganaynaa kelmadaha markaasi der, die iyo das, oo ah markaasi artikalo ama ereyo markaasi sharaxaya magac. Ama matalan oo kale, marka laleeyahay guri haddii la sheegayo, waa in la raaciyaa erey markaasi sheegaya inuu waxaasi uu keli yahay ama uu jamac yahay la sheegayo. Haddaba kuwaasi marka ereyada ay ku jiraan, haddii lagu yidhaha masalan oo kale shaygani waa color ma ama waa midabkee, bal sida ay isku jawaabayaan loogu jawaabayo kale ayaan dhiganaynaa. Sideedaba luqadda Jarmalka waxaa muhiima markaad baranayso inaad ereygii ama no maxaan ku rahdaa Nomenkii markaasi inaad ku barato articlekiiskii. Matalan oo kale waa inaad tidhaahdo, haddaad sheegayso in maxaan ku dhahdaa cunugaad sheegayso o kale, waa inaad das Kind tidhaahdaa. Kind oo kale aati ma odhanaysid. Haddii aad wiil sheegayso oo kale, der Junge. Haddii aad nin sheegayso, waa der Mann. Waa inaad raacisaa articleladan markaasi der, die iyo das waa inaad raacisaa. Der waa wixii lab ah ayay raacdaa, die-na wixii maxaan ku dhaha dhidig, dasna waxay raacaysaa wixii markaasi dhexdhexaada ee laboolo dhidiga ah masalan oo kale, ama neutralka loo yaqaano. Haddaba maanta waxaan bal aan dhiganaynaa arrin aad u muhiima, haddaad u fiirsato aan aaminsanahay inay ku caawinayso marka su-aal lagu weydiiyo oo kale, habka aad u jawaabaysa waa maxay waxaan lagu yidhaahdo oo kale. Waxaan soo qaadan markaa der Rucksack. Der Rucksack. Rucksack waa shandadan markaa dhabarka lagu qaatay, iskuulka lagu tago ama maryooyinkaba lagu qaato ayaa baagaas ayaa la yidhaha der Rucksack la yidhaha. Der bay qaadatay. Die Jacke. Die Jacke waa koorkii la xidhanayay, jacketkii ayaa die Jacke la yidhaha. Das Handy. Das Handy oo ah telefoonka. Haddaba saddexdaasi waa saddexdii aan sheegaynay ahayd labkii, dhidigii iyo midkii u dhexeeyey ee markaa dhexdhexaadka ah ee laboolo dhidig ah oo kale, nina aan ahayn naagna aanan ahayn, oo la yidhahdo neutral oo kale. Tan u dambaysa maxay tahay? Die Schuhe. Die Schuhe waa jamac. Markaas markay jamaca tahay, erey kasta oo jamaca maxaa raacaya? Die baa raacaysa. Ama das ha qaato markiisii horuu mufradka ahaa, ama der ha qaato, ama die ha qaato, igaal wuxuu qaadanayo. Haddii jamacaad ka dhigayso, die baad ku garanaysaa. Markaasi aan hoos weyn u dego. Die Schuhe, kabaha ayaa la yidhaha. Number one, welche. Welche macnaha meel walba u fiirso. Halkan maxaad ku arkaysaa? Oon soo qaatay markaasi kelmadaha ay ka mid tahay welche, ama haddaan erta akriyo waa welcher, laakiin maxaa loo akrinayaa? Welche unbaa loo akrinayaa. Halkana aan saaro kelmadda la yidhaahdo welche. Kelmadda welche maxay ka dhigan tahay? Waa kee, macnaha kee, ma waxaan ku dhahdaa midkee marka la leeyahay oo kale. Haddaba welche Farbe hat der Rucksack baa la mogta. Welche Farbe hat der Rucksack? Waxaad ila fiirsataan markaasi der baa ugu dambaysa. Welche Farbe hat der Rucksack? Colorka, Farbe. Farbe waa maxay? Waa colorka. Waa color ma ama waa midab ma shandadaasi, baagaasi waa midab ma? Maxaa lagu jawaabay? Er ist rot. Macnaha rot waa waxay maxaan ku dhaha casaanka. Rot. Er ist rot, waa casaan. Rot. Haddaba muhiimadda aan leenahay waxa weeye, sabab ma ayay er u noqotay oo er loogu jawaabay? Sababtu waxa weeye, wixii der qaadanayo oo dhani waxaa lagu jawaabayaa er. Er ist rot, er baa lagu jawaabayaa. Waxaad bilcalaama ku garanaysaa halkaa raabaa ugu dambaysa kelmaddan er oo isaga ahna, isaga Waa kelmadii isaga ama he ahayd oo kale weeyi. Maxaa ugu dambaysa? Ra' baa ugu dambaysa. Waa combination, macnaha waa aqli, waa system mogt. Der maadaamay ra ugu dambayso, halkanna ra baa ugu dambaynaysa. Marka wax kasti oo der qaadanaya, marka lagu weydiiyo, lagu idhaahdo waxaani waa maxay, ogow inay jawaabtu noqonayso e, ayna noqonayn ama s noqonayn ama z noqonayn ama das noqonayn ama der noqonaynin, moogtahay. Er ist, ma arkaysaa, rot, casaan waaye. Lambarka labaad: Welche Farbe hat die Jacke? Die Jacke waa midab ma jaakeetku? Welche Farbe hat die Jacke? Waa midab ma jaakeetku? Die Jacke maxaa u dambaysa? E baa u dambaysa. Okay, maxaan qaadan daba? Sie baan oo sababmay sie u noqonaysaa? Sababtay sie u noqonaysaa, die Jacke waa dee dhidig, ma arkaysaa? Dee Rucksackna, maxaan ku dhaha, Rucksackna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, lab buu ahaa oo nin buu ahaa. Hadda dhankaa marka laga fiiriyo, haddii aqlahaan laga fiiriyo, dhankaas waaye, ma arkaysaa? Haddaad system doonaysana, deeda halkaasoo er baa ugu dambaysa, halkana waa inay e noqotaa oo eedaa la qaataa. Ama maadaamay lab tahay, de waa ina lab lagu jawaabaa. Welche Farbe ma arkaysaa, hat die Jacke? Die Jacke waa maxay? Waa dhidig yahay oo waa dhidig, moogtahay, jaakeetku. Sie ist, ma arkaysaa, weiss, jaakeetku uu cad yahay. Marka haddaad Soomaali isku turjunto iyo Deutschko kale, waxaas imika haddaa la yidhaha jacket, af Soomaali wuxuu xisaabsan yahay dhinaca ninka weeyi. Jacketkaasi waa jacket xun weeyi, waa wuxuu xisaabsan yahay nin ahaan. Laakiin Deutschkii waxaad arkaysaa inuu sie la isticmaalayo oo iyada ah. Sie ist weiss, waa caddaan. Sie ist weiss, marka jacketku waa caddaan ama jacketku uu cad yahay. Bal haddaba u fiirso, welcher maxaa raadan maxay ugu jirtaa? Sababta welcher loo qaadanaya waxaa la iswaafajinayaa deedaa si raada ugu dambayso iyo welcher taas raadaas waa inay ugu dambaysaa. Saasaa la isku waafajinayaa. Deedaa u fiirso, raabaa u dambaysa. Welcherna maxaa u dambaysa? Raabaa u dambaysa. Waa la iswaafajinayaa, waafajis, waa in la iswaafajiyaa is yeeshaan. Welche Farbe hat die Jacke? Die-da e baa ugu dambaysa. Halkan welchena maxaa ugu dambaysa? E baa ugu dambaysa. Waa la iswaafajinayaa, ma arkaysaa? Waa midamba jaakeetku. Sie ist weiss, caddaan weeyi. Bal u fiirso saddexda is yeelanaya. Welche e baa ugu dambaysa, d maxaan ku dhaha, e baa ugu dambaysa. Jawaabtuna maxay ku bilaabmaysaa? C oo e weyn ugu dambayso. Combination waa system. Kasoo gudub, waa welches oo welches halkay ka timiday? S-tan maxaa loogu daray? S-tan sababta loogu daraya waxa weeyi das Handy oo telefon ah, das Handy oo telefon ayaa das qaadanaya. S baa ugu dambaysa halkaa, S baa ugu dambaysa. Welches Farbe hat das Handy? Ma arkaysa? Waa midab ma telefonkani? Es ist, ma arkaysa, schwarz. Es ist schwarz. Bal haddaba u fiirso, saddexdaniba way kala duwan yihiin. Maxay sababtu tahay? Sababtu waxay tahay artikelada ay kala qaadanayaan iyaa wax hogaaminaya. Bal siduu Englishku haddaba uga dhib yar yahay, Englishka isdhibiba maysid gebigiisa dhan. Waxaad leedahay un it's red, it's white, it's black. War Englishku waa nimcad wey, nimcad. Halkana maxaad kala qaadanaysaa? Waa kala duwan yihiin mogta oo waadkaasi, maxaan ku dhaha, A iyo Z iyo S ay kala qaateen. Sababma ayay markaasi S u qaadatay? Sababta S u qaadatay dee waa halkan S, S taas halkaas hogaaminaysa mogta. U fiirso, welches S baa u dambaysa, das S baa u dambaysa, S-na S baa u dambaysa. Waa combination, ma arkaysa? Combination waa isku, saddexdiiba way isleeyihiin. Waa inaad saa ku fikirtaa markaad artikelada qorayso ay ka mid tahay welches, ama imika haddaad leedahay jeder ama jedes aad leedahay oo kale, waad u fiirsanaysaa mar walba artikelka meesha ku jira ayaa mar walba ku hogaaminaya. Anaga welches Farbe hat das Handy? Telefonkani waa midab ma? Es ist schwarz, waa madow. Es ist schwarz, waa madow. Lambarka afraad oo isagu jamac ah, waa jamac. Saddexda oo ka madax banaan, isagu waa jamac, laakiin haddana Combinationkii aan sheegayna ama wixii islahaa ee wada shaqaynayay way ku jiraa uun. Welche E baa ugu dambaysa, D-na maxaa ugu dambaysa? E baa ugu dambaysa mogta. Welche Farbe haben die, ma arkaysaa, Schuhe? Kabuhu waa midabkee? Sabab ma haben loo yidhi? Haben dee waa jamac mogta. Wixii mufradana hat bay qaadanaysaa oo ficilka haben bay ka timiday. Wixii, maxaan ku dhahdaa, jamacii haben buu qaadan, wixii mufradkaayna hat buu qaadanaya. Marka E iyo Z iyo S ba de waa wax keliya, ma arkaysaa? Laakiin imika Schuhe markaan leenahay dee waa jamac, die Schuhe kabo. Sie sind iyo kubay noqonaysaa, waayo waxa aada muhiim u ah magacuyaalada inaad barato. Imise Sie baa jirta Deutschka? Sie oo iyada ah, sie oo iyaka ah, iyo sie oo ah maxay? Sie oo ah wixii markii ixtiraamka oo kale. Haben Sie heute einen Termin? Macnaha maanta ballan baad leedahay oo kale. Wie heißen Sie? Magacaay oo kale. Sie-dii markaa ixtiraamka ee höflichka ahayd ee ixtiraamka ahayd. Sie sind braun. Sie sind braun. Iyaku waa maxay? Waa brown oo waa bunni. Haddaba u fiirso, welche E baa ugu dambaysa, die-na E baa ugu dambaysa, Sie-na E baa ugu dambaysa. Haddaba markaad aad saas oo kale u jawaabayso, waa inaad mar walba magacuyaalkii habboonaa waa inaad fiiriso. Ina magacyaalka habboon inaad keentana waxaa kuu go-aaminaya kolba kelmadda meesha taalla. Der Rucksack waa nin, maadaamay nin tahayna E bay noqonaysaa jawaabteedu. Die Jacke, maadaama ay tahay, maxaan ku dhahdaa, dhidig uu yahay jaakeetku oo die uu qaadanayo, ta imanaysa jawaabtu waa Sie. Maadaama oo, maxaan ku dhahdaa, das Handy uu yahay mid markaa laboolo dhidig oo nin iyo naagba u dhexeeya, isna waxaa ka dambe ugu dambayso kelmadda imanaysaa waa S. Laakiin sidii Englishka oo dhan gebigoogaba S is S is ma wala noqonayso, moogtahay. Waxaa kolba lagu go-aaminayaa kelmadda meesha taalaay ma ninba, ma naagba, mayna ma laboolo dhidigba oo ma neutral oo ma weyn ma udhaxaysaa. Halkaas ayaan maanta kuwiin ku joojinaynaa. Waa magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Xasan Kurani Channel.